Bismi illah wabihi nastaciin calaa umuuri diinina wadunyaana. Waxaan leenahay walaalkana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Adduunku waa meel la yimid, waana laga wada tegi, waa daarul mamar. Walaalkana waxaan u qiraynaa intii dagaalku uu socday inuu ahaa nin u diyaarsan xoraynta waddankiisa, difaaciisa, ilaalintiisa. Kolleyna ruuxu wuu dhimani, wixii loogu talagalayna wuu dhimani. Haddii malaria lagugu talagalay inay ku disho waad u dhimani, haddii xabad lagugu talagalay waad u dhimani. Marka ruuxna waxaa fiican geeri sharafeed inuu dhinto, isagoo dalkiisa, diintiisa, sharaftiisa, cirdigiisa, karaamadiisa difaacaya inuu dhinto ayaa wanaagsan. Inuu sariirtii ilmaha ku dhex dhinto wax ka wanaagsan dhufayska inuu ku dhinto, taasaa ka sharaf badan. Walaalkanna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Ciidamada qaranka ee u taagan difaaca cadowga ka dibadda iyo ka gudahaba waanu garab taagannahay, kuwa waddankeenna hunguriyeynaya iyo kuwa aan hunguriyeynayninba ee cadowga ee gudaha ku jira waanu diyaar baanu u nahay inaannu iska celinno, iska xorayno. Kuwa badaheenna hunguriyeynaya iyo kuwa waddanka qaraxyada iyo balaayada la daba socdaba waanu ku faraxsannahay ciidamada qaranka ee difaacahaya ee dhufayska ku dhimanhaya. Walaalkanana waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannadii firdows Allah ku geeyo, dembigaaga Allah dhaafo, annagana gadaashaa Ilaahay nama fidnooyo. Dadkii ehelkii iyo qaraabadeena waxaan leenahay sabri iyo iimaan insha Allahu tacaala.